Halkani waa Qarannimo Online. Aad oga barateen inaan idiin soo gudbano wareysiyadii xiisaha leh aad nooga barateen. Maanta bishu ay tahay 26-ka Juun 2008. Magacayga waa Cumar Maxamed Faarax. Waxaan idiin soo gudbinaynaa maanta, sida aad la socotaan, inta badan waxaa jiray sana dugsiyeedkii 2007-da 2008-da oo gabagaba ah oo lasoo gabagabeynayay. Sideedana marka iskuullada la xirayo waxaa la suubiyaa xaflado oo caruur badan oo maaragtay iskuulladaasi ka qalin jabinaya ayagoo u gudbaya iskuulo kale, sida dugsiyada hoose caruurta ka qalin jabisa oo u gudbaya dugsiyada dhexe, dugsiyada dhexe caruurtii ka qalin jabisa oo u gudbaya dugsiyada sare, dugsiyada sare caruurtii ka qalin jabisa oo u gudbaya maaragtay jaamacadihii ama kolleejooyinka. Sidaas darteed waxaan ka qayb galnay dhowr iskuul oo xaflada lagu qabanayay qalinjabin ah. Waxaana noo suuro gashay in aan wareysano waalidiin Soomaaliyeed iyo macalimiin iyo maamulada iskuulka. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa iskuulka xafladda iskuullada ka jirta darteed oo aad iyo aad u buuq oo ah ayaan waxaan la maqlaynin maaragtay wareysiyadii aan la sameynay ee waalidiinta, laakiin maqal iyo muuqaal ahaan labadaba arki doontaan. Marka waalidiinta waxa aan weydiinay waxay ka mid ahayd dhowr su-aalood oo ah sida ay dareemayaan caruurtooda, sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxaa kaloo aan weydiinay maaragtay oo halkaasi habeenkii aan aad iyo aad yacni ii cajabiyey, abaalmarinadii la siinayay ardadaasi ka qalin jabisay iskuulladaasi ayaa waxaa u badnaay gabdho. Marka su-aashaas ayaan weydiiyey waalidiinta, ayaan ihi: "Maxaa gabdhaha ay ugu bateen in abaalmarina la siiyo?" Marka waxay yidhaahdeen gabdhaha ayaa waqtiga hadda la joogo ka waxbarasho wanaagsan kana dadaal badan wiilasha. Marka waa su-aal la rabo waalidiinta inay isweydiiyaan, oo gaar ahaan maaragtay daawadayaasha Qarannimo Online, oo aan filayna maaragtay jawaabtaasi in aad idinka dhexdiina iska qancin doontaan. Sidaasi darteed waxaan caawa idinkugu talagalnay in aad maaragtay barnaamijkaasi aad nala daawataan, wixii talo iyo dhaliilana maaragtay aad noo soo gudbisaan haddii Alla idmo. Waxaana noogu xigi doona, sida aad nooga barateen, waraysiyo kale oo aad u xiiso badan oo soo socda haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Qarannimo Online oo barateen inay idiin soo gudbiso waraysiyadii aad ugu barateen. Maanta oo ay tahay bisha Juun 23, 2008, waxaa noo suura gashay in aan waraysiyo la yeelano waalidiin ay carruurtooda ka qalin jabinayaan iskuul dugsiga dhexe ay u gudbayaan dugsiga sare. Adoo magacaaga noo sheegaya, maxaa maanta aad dareemaysaa?
Waxaa farxad maanta yahay maaragtay wiilkayga Mahad Cusmaan inuu ka qalin jebinayo galaaska sideedaad 8M. Waxaa farxad ii ah maaragtay in aan xafladaas ka qayb galo. Iskuulka uu ka qalin jebinaya waxa waaye Amesbury Middle School. Waalidiinta waxaan maaragtay boorin lahaa in maaragtay ilmahooda ay maaragtay ay kula dadaalaan maaragtay muxuu waxbarashada, waqtiga cayaarta in aan la hilmaamin maaragtay, waayo ilmuhu inay waqti helaan oo cayaaraan waa lagama maarmaan. TV-ga iyo internetka faraha badanna in laga yeelo. Intaas ayaan maaragtay waalidiinta ku waanin lahaa. Asalaamu calaykum.
Adiga magacaaga adoo sheegaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Cabdishiic Xaashi Xirsi oo ku magac dheer Maanta taariikhdu tahay 20-ka bisha Juun. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galnay xiritaankii dugsiga dhexe. Anigu waaga iskoolka joogi jirnay jaaniskaas maana heli jirin. Marka carruurteena maanta opportunity fiican bay heleen inaan iskoolka xiritaankiisa ag taagannahay. Marka runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa dhigataa iskoolkan waa iskoolada xawliga iskoolada Soomaalidu aad ugu badan tahay. Runtii waxaa naxdin iyo aad murugo noogu abuurtay markaan aragnay kasoo qaybgalkii waalidka tirada badnaa awgeed inaan noqonay dad aad iyo aad minority looga dhigay oo aan noqonay 10 over 8 or 10 over 1, tobankiiba inaan nahay hal nin loo qiimeeyo ama tobankiiba inaan noqonay labo. Marka runtii wax badan baa waxaa la eedeeyaa carruurta, carruurta ma lehe, waalidiinta weeye, especially ragga. Waxaan ragga ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan farxadaha. Waxaan dalka carruur jooga haddii aan tiraahno agoon hal bay noqonayaan ama labo. Runtii raggii maanta waxay wada fadhiyaan meelaha McDonald ama meelaha loo baahnayn. Shaqadeena maanta kusoo qabtay community waa ragga, especially hooyooyinka shaqooyinka waa qabsadeen. Ragga waxaan ku boorinaynaa inay sameeyaan meelaha farxadda leh iyo waxaan loo baahnayn, ay yimaadaan caruuraha meelaha farxadda ah sida maanta oo kale iyo waxyaalaha isboortiyada lagu carruurta lagu abaabinayo. Macnaha waraysiga maantana ragga baa waraystay oo runtii aad
Qayb galo gabadheyda Ilhaan Maxamed Cali Xirsi, iyadoo ka promotion dugsiga dhexe oo u promotion dugsiga sare. Marka farxad weyn bay noo tahay waalidiinta hooshii la soo waday ilaa dugsiga dhexe oo maanta laga gudbo. Intii kalena ragga odayaasha way soo sheegeen intii wax la sheegi karo. Maxaan ku rahdaay, waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga lafteyda, anigoo ah Cumar Maxamed Faarax oo ka mid ah waalidiinta caawa carruurtooda ay qalin jebinayso, gabadhayda Suweydo Cumar Maxamed Faarax ayaa ka qalin jebisay dugsiga dhexe oo u gudbaysa dugsiga sare. Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo caawa carruurta aan aragnay oo ka qalin jebisay iskuulkan, carruurta ugu badan ee la siiyey maaragtay yani qiimeynta ama maaragtay la siiyey hadiyadaha ugu badan waxay noqdeen gabdho. Marka maxaa gabdhaha badiyey oo wiilasha ku yaraaday?
Su-aashaas anaa ku jawaabaya. Waa su-aasha daaya ayay daba joogtaa. Runtii su-aashaas waxaa badiyay waxaa weeye, waxaan naqaanay wiilashu always aabbihii u dhowaa. Halkaas waxaan garanaynaa inuu aabbihii ka maqan yahay. Always wiilku wuxuu dhegaystaa ama uu ka baqaa ama uu ixtiraamaa aabbaha. Halkaas waxaa noo caddaatay in aabbihii meelihii waxbarashada lagu hayay, ama guri ha noqoto, ama noqoto homework laga shaqaynayay, ama noqoto dabajooga library-ga, aabbuhu halkaas inuu ka maqan yahay. Taas ayaa jawaab u ah runta ah. Runtii mar labaad waxaan ku celinayaa aabbayaasha wiilasheennii badankooda 85% waxay noqdaan markay ka baxaan dugsiga dhexe inay high school dhameeyaan. Wixii kaloo xoogaa dhigta iskuulka high schoolka markay dhameeyaan jaamacad aadin, endiga ay ku dhammaadaan xabsiyo. Arrintaas waxaan leeyahay qaladka waxaa iska leh aabbayaasha. Anigu aan ka mid ahay, inkastaan dadaalayo, laakiin aabbahay laftigeeda. Marka waxaan ragga kula talinayaa, maanta wixii aan aragnay oo awardka qaatay, haddii aan qaybino, gabdhuhu waxay dhammaayeen ilaa iyo 15 meelahaas ku dhowaad, wiilashuna waxay ahaayeen saddex. Halkaas waxaa garan kara aabbuhu inuu booskii ka maqan yahay. Marka waxaan leenahay, aabbow, xabaddan iyo dagaalkan jooji, carruurta library-ga, waxbarashada iyo activity-ga labadaba daba waa mahadsantihiin.
Okay. Masha Allah, intaas wey. Waxbarashadu waa wax qiimo badan, mustaqbalkii ilmihii, mustaqbalkii generation kale Soomaalida soo socda. Waalidiintu marka markasta inay ku dadaalaan oo ay garab ku siiyaan oo maanta oo kale farxada kasoo qayb galaan oo la joogaan oo garab lagu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana haddii ay noo suuro gasho, waxaan wareysan doonaa directoorka iskuulka iyo macallimiinta qaar ka mid ah iyo waalidiin Soomaaliyeed haddii ay naga ogolaadaan. Adoo magacaaga sheegaya, caawa maxaa halkan u timid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiye Aadan. Halkan waxaan imid gabadhayda ayaa waxay ka bixisay fasalka sideedaad ee ka qalin jabinaysay caawa.
Marka maxaa dareemaysaa caawa farxad ah?
Aad baan u faraxsanahay. Gabadhayda waxay ku guuleysatay award la yidhaahdo ama abaalmarin la yidhaahdo Medal of Honor ayay ku guuleysatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay gabadhayda yaroo fasalka sideedaad ka baxaysa.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawa maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Runtii waxaan ku guubaabin lahaa inay ka qayb galaan school councilka, parent councilka oo kale, inay carruurtooda noloshooda ka warqabaan, iskuulka yimaadaan, ay ka mid noqdaan, maxaa la yidhahdaa, parent councilka ayaan ku guubaabin lahaa waalidiinta meel kastoo joogaan.
Okay, caawa sida aan arkayay carruurta ugu badan ee la siiyey hadiyadda maaragtay abaalmarinta waxaa ugu badnaa gabdhaha. Marka arrintaas maxay ku dhacday?
Anigu kolley gabar baan leeyahay, gabadhaydina waxay ku guuleysatay abaalmarin. Marka ma garan karo wax wiilasha ugu wacan, laakiin kolley dee wiilasha waa ka qaalisan yihiin baan isleeyahay.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
My name is Isabel and I'm graduating from grade 8.
Hold on. Is it on?
My name is Samantha. I'm graduating from grade 8.
Okay, how are you feeling today?
I want to cry.
And how is important the education?
Very important. Very important. Because without education, you can't succeed in life.
Without education?
You can't succeed in life.
Okay, so I see more girls get award than the boys.
Because we're smarter. We're just smarter than boys. We're smarter. Like, look at us, we all have awards.
So girls are smarter than boys?
Yes.
Okay, thank you guys. What's the school name? What's the name of the school?
Amesbury Middle School.
Okay.
Where's my other award?
Maanta maxaa u timid meeshaan? Haye.
Qalin.
Intee soo graduate garaysa? Iskuulkee?
Belmore Park.
Belmo Park. Haye, iskoolkee kala aadaysaa marka?
What is this?
Amesbury? Okay, adigana intee maxaa u timid maanta meeshaan? Haye. Maxaa kale?
Baraf inaan saaro waa.
Maxaa dareemaysaa maanta?
Ada anaa iraacaysaa wadda.
How do you feel?
Meesha baraf inaan saaro waa baraf.
Af Soomaali fiican ku hadal ya. Okay, how do you feel today?
Sami.
Haye. Si fiican aan dareemaa. Okay. Iskuulkan aad ka tagteen, iskuulkan aadaysid marka maxaa rajeynaya? What do you hope?
Shalay saddex gool oo soo dhaliyay, laakiin macaankeeda la tus.
Good teachers.
Okay, what do you hope adiga?
I hope I get good grades.
Baraf in la saaro waaye, baraf la saara. Shalay maxaa u sheegi wayse?
Okay.
What do you guys want to become?
Okay, what do you want to become in the future?
Do you have 2 5? Become a soccer player.
What about you?
Soccer player.
You know why?
And adigana?
Because you don't eat.
Basketball player. What else?
Strong ma tiirteen.
That's all I have.
That's all you have?
Well, thank you for your time.
Thank you.